Qaabka live-ka wax u dhacayeen waa saddex kala duwan oo kala jiho ah. So ninkii waa in la helaa, ninkii meesha isugu kin keenay saddexdiida.
Walaalay, mid ku sheegaa.
Ha.
Zainabey, anigu halkan inaan bini'aadan qanciyo ma soo korin, ma garatay?
Waa sax, inay isberi yeeshaa usoo horta.
Aniga sida wax u dhaceen Ilaahayna igu ogyahay, xaaslanay walaal, moogti xaaskaygii bay xataa qoraalan ee lambarkeeda intay WhatsAppka TikToka ganacsiga, ma garanaysaa, ee raadiyeen. Isku dayeen inay aniga xaaskayga isku direen ka gadaal markay xabsiga ka soo baxeen. Hadda fiirda walaal, ma garatay? Aniga adigana ku qancin maayo, bilaadinkana qancin maayo. Malaa'igtaa halkaa iyo halkaa iga saaran. Haddii kaa mid wuxuu qoraa sharka, midna wanaag, kaa wanaaga qoraya hadduu ii hadli lahaa maanta waxaan dhan walaal imay qabsateen, ma garanaysaa? Aniga kiiska siduu u dhacay baan keenaya. Waxa kalifay inay gabadhan teleefon qabsato, video la duubo, buuq la keeno.
Video ma duubin, live bay ku jirtay.
Ah, ma live ma og wallahi, xataa maan ogeyn walaal anigu.
Live bay ahayd, live bay ahayd.
Ah, waxaasoo dhan anigu waxaan u keenay, waxa keenay walaal waxaa waye teleefonkayga baa meesha walaal marka la isku dayin la xado kowdhe waa kow. Teleefonkaygii baan waayey. Markaan waayey anigii albaabkaan ku qufulay anigii ma alaaba sii jijibinaya. Markaa waa maya, ayagaa jijibiyey walaal, si kiis u sameeyaan. Aniguna waan xidhay, sharcigaan isla aadnay. De wixii teleefonkii markay ogaadeen boolisku inuu hoos taagay igu leeyahay blogaani hoos number igu leeyahay. Mid aniga ku dhaka xagga kijadan joogay walaal, moogtay, ma garanaysaa?
Ah, waan arkay videoga, waa arkay.
Allah waa kan, Allah waa kan, Allah waa kan. Saas marka dhacay, ma garanaysaa? Ay wiilkii guri walaal bis walaal, hadduu niyo ahaan arrinka booliska celi san ku meesha Kenya la dhahaa kowdhe. Nimankana waa boolis, waan u yeedhay, waa boolis walaal, ma garanaysaa? Macquul maaha aniga dib dambaan liya aaminin. Alaab baa jajaban gurigan, waxaasoo dhan baa ka dhacay, waxaasoo dhan dusha aniga laga saarayaa ma jirto. Xataa wallahi ma ogi.
May, si wacan baa horta saa samaysay booliiska, khasab inay kuu yimaadaan be.
Ah, fiiri walaalday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gurigan ku xidhay kitaab jaamaca Ilaahay labada ubadaan
Maya, wayba leedahay, iyadaaba sheegtay inaad guri ku xidhay, iyadaaba afkeeda ka sheegtay.
Waayahay.
Taa afkeedaan ka hayaa inaad guri ku xidhay, furihii qaadatay, kulli afkeeda ka sheegtay.
Waaye walaal, Ilaahay maxaad iga sugaysaa markaa? Waaye nin wax kufsaday baa wax isku qol isku sii qufulaya waaye.
May.
Ma isku qufulaya walaal? Wax maqan baa jiro, qol uu guriga ugu xidhay baa jira, wax ugu xidhay baa walaal meesha ku jira. Wixiina waa anigaa kuu sheegay, haddaad ii aaminaynin dee adiga iyo Ilaahaaga, haddaad ii aaminaysin adiga
Maya. Maya, dee qof wallahi ku dhaaranaya waan aaminayaaye. Qofkii wallahi Meeshii wallahi lagaga dhaartaba waa la aaminay.
Ma garat.
Kii saxan iyo kii khaldanba Ilaahay unbaa kala saari kara mo.
Wallahi No, wallahi qof beenaala ku dhaaran karaya. Qofka body languagekiisa la eegaa, hadalladiisu inay isdhaafayaan ba la eegaa, qofku daacad mooyigii baa la eegaa, qofku muxuu qarinayaa baa la eegaa. Ee kiis kasta adduunka diin iyo
Maya, horta qof wax kufsaday dee albaab maba xidhanayoba dee.
Dee kii waa saas Ama waxa kusan rabay walaal.
Ama wax kufsan rabay.
Marka waxa weeye waxay ahayd uun isku qarin in layska qarinayo inaad tuug baa tahay la dhaho, tuugo, tuuganimo iyo mataqaanaa way ahayd. Gabadhana gabadh mataqaanaa anu ma ogi gabadha qarisa ilaa imika ma ku dhihi karo, ayaan baan dhihi karo, ma ku dhihi karo, ma ku dhihi karo. Laakiin wiilka wallahi inaanu hayn waan dhaaranay, waayo waa dadaalku sameynayay baan ogaa, wiilku daacadnimadu ku ahaa walaa ogaa, wallahi inaan been ku sheegay, ma garata? So saasay u dhacday. Aakhirkii jeelkaan isla tagnay dee anigina waxbaan dacweeyey, soo maaha ya? Waa maqan soo maaha? Sida wax u dhacay soo maaha? Horta ayaga waxaa lagu qabtay balodi baa lagu qabtay, balwadi kiniin blue la dhaho, blue waa taqaanaa arono reer Nairobi oo inaa garanaysa in kala garan maayo. Blue kiniin la dhaho baa ayaa ku jira, fahmaysaa? Caqligooda xataa waxay garan waayeen inay iska sii qariyaan bahalkan, ay iska sii qariyaan ila boolis waa soo socday. Bluegi na skiapa, boolisku gurigoo dhan buu baarayaa, wax ma dhaceen, iskama soo gelayo qofkii makaxayna, gurigoo dhan buu baarayaa boolisku. I don't know ina sharci garanayso in kala garan maayo. Guriguu fatishay, fatishaa, guriguu ka soo helay, midna jeebkeedu, midna halkan ay ku jirta, kasheliga maaragtay, kasheliga dumarka meesha wax gashada waxaa qaran maayo dee, bartaasuu ku jiray isla hiblaa booliska baari baayar waa la kaxeeyey. Naag baa la socota, waa saddex nin, saddex nin, police officer iyo hal naag mataqaanaa. Naagtii mataqaanaa aniga laftarkayga xataa waa la baaraya, aniga waxaa soo daceyso ma aniga waa la baaray rag bas ayadaa la baaray, qululaga halkaa laga soo saaray ee iskaapa qacqac waa lagu dhejiyey jeebo. Anigana barbogaskaasaan la fuulay, mobilkayga waa sidii xidhay, obigaa laga qoray, markaa waa lagu tuuray, waa la xabsiga, ma fahanti? Saasay wax u dhaceen Zaynabay. Haddii aan
Bas waa fahmay, waa fahmay.
Ujeedka dadkana waxaa sheegaya, anigu hadda wax kufsaday mana xidheen, gurina iskuma xidheen. Dee caqligii wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaantay? Isugey walaal xisaabaha, ma fahmaysaa walaal? Aniga point keliya aad weydiin kartaa, aad dhihi kartaa aniga adigoo xaas leh, maxaa guriga gabadhaa aad ugu qubaysatay? Aniguna iska daacad baan iska ahaa walaal, wallahi inaan been ku sheegin, ma garatay? Kawdhe guriga gabdhahana nin gabadh walaasha ilaa laba faham fiican ay wada degnaan jireen, gabadha faham fiican ay loodhan jiray, ma garanaysaa?
Ma iska qubaysanaysaa marka?
Na qubaysanaysaa lahay baastaradii aamuste.
Dee maya, heblaayay saaxiib la ahayd oon ku bartay, naag fiican bay ahayd oo guriga intaan iska gala, surwaalka iska baxsanaan, suuliga iska galay. Dee waa nin waala baatay, adigaa balaayadaba isu soo jeediyey.
Dee walaal, meel ay arkaa dee gurigu qol fadhi waayo, luuq waa suu samaysan yahay walaal, mataqaanaa suuliguna saas oo kale gees ugu yaalaa, qolka hurdada ku yaalaa, fadhiguna gees bisaa ugu yaalaa walaal, ma fahmaysaa? Ma garatay? Wixii way yar kala duwan yihiin. Waa guri albaabka koowaad laga soo galo, marka saa loo furo waa fadhigii day, waa la soconaya, luuq baa la gelayaa. Waxa weeyaan waa qolkii hurdada, waa qolkii hurdada. Luuqa kale ka soo jeedana waa mataqaanaaye waa musqusha. Dee fadhiga qofka jooga isma arkayno, ma fahmaysaa walaal?
Haya, marka kulayl baad adigu kulayl baad u qubaysatay labadii duur 12-kii duurnimo.
Adigu 12-kii duurnimo ma ahayn sinaba, wiilkan 12-kii duurnimo u yimaada baan ku intii adigu 11-kii iyo 50 meelaha iska dhe, 3 saacadood ba iskala fadhiyo, aan la sheekeysanayo Australia oo igu dhahay wiilkan maxaa noqon weydo, waa aniga iga haystay makiiskii baa maxaa walaal saaxiibka gaca walaal gacali wax ma ku waxa arrimahaas jirta, wiilkan iskala sheekeysanay anigu guriga wiilkan ugu tegay, ma fahmaysaa? Naagna ma wacanin, naagna ima soo wacan walaal, fahmi? Soo arag saas oo ah moogta wiilkii marka la fadhiyay qof guri baad u tagtay tusaale seenabi qof martiya walaal intaad 10 daqiiqo la fadhida iska ordaysa, haddana hawl ku ooli waa meemaano.
Ma ilaah maan 5 saacadood la fadhiyo dee reero martiya ama qasab baa
Qofka xilliga oo taasi walaal xilligan doonta la fadhiyaysaa moogta muddaa la fadhiyey marka 12-kii, 1-dii, 2-dii, 3-dii bay noqotay soo maaha? 3-dii duur, 3-dii subax ay noqotay soo maaha? 3-dii markay ahayd waa halkii markay Nairobi ugu kulushahay, waa 15-ka marka garaysa. Ana jaakadkaas iyo balaayo kala dhan baan watay. Marka qolkan gal xataa iyagu ma sheegin aan qubaysanayo, wallahi inaan been ku sheegay, jaajarkii geli baan ku dhahay baalkii. Kadib qolkiina fadhigay wada fadhiyaan maahano, jaajarku waa lay geliyey, weli wiilka iPhone jaajarkiisa ay geliyey. Kadib shower 2 daqiiqo dadkiisa musqusha ku raagmay, 2 daqiiqaan ku qaatay, waan soo baxay. Jeebkayga xataa markaan soo xidhay dharkayga walaal magaraysaa ma baadhinba walaal inuu lacagtii ku jirto iyo furi kama fakerayo, tuugo weeye dadkan. De wiilkan waa wiil walaalkayga is garanayno oo marti magaalada kuwa oo mataqaanaayay aan dadka luuqluuqa oo balwadan buluug iyo waxaana aan cunaynin oo de jaadkaasoo iska cunayo nin de waa hore ugu dambaysa Afrika ay tahay walaal, ma garanaysaa? Gabdhahana mid baanan garanayna, gabadha waa gabadh, waa walaashay oo de intaas intaa laba waa ayadaaba dhahaysa walaalkay baan ku haystay lifeka, ma maqlaysa inay ka dhex dhahaysay?
Nacam.
Wallahi bilahi taasaa dhacday 2022-kii aan isbaranay. So damaciguma jir meelaha qaar telefonkayga kagama tago seynabey, dadaad garanay telefonkaaga ma kaga tegaysaa?
Martida ugu horreysay oo dadka dhan waa yaabay, waxay leeyihiin marti baad maxaa u qubaystay? Waa martida ugu horreysay, dee waa inkaaran yahay, waa martida ugu horreysay isku qubaystay, weligaa ma maqal marti qubaysanaysa.
Marti maaha, waa la fiiraya, dhegeyso, dadkani doonikaa bay isticmaaleen wala, ma fahmaysaa? Moolka waa isku day inay xadaan ee walaal xumaan marka I don't know, waan yaabanahay markaas.
Say ku ogaadeen inaa qubaysatay oo telefoon maxaa la dhahaa surweelkaagii lacag ku jirtay qolka kaga tagtay, qolkaaba ka sii dhigatay, iyaguna way iska sheekaysanayeen, luuq buuna suuli ku jiray.
walaal soo Shower qofku markuu musqusha ku jiro soo shaw lama maqlayo.
Dee midhaa dhigdhigtay oo xaajo kale u gashay.
Maxaa dhigdhigay?
Midha xaajo kale u dee dhigdhig yacni saalo midhaa saalo iska dhigdhigtay, waxay ka ogyihiin.
Na walaal, na walaal, wallahi meesha dibashadaa ku daawanaysa xaaskii iyo daawanaysa kowdhi anu xaasiraanahay wallahi iyo billahi ga tawar wax kale uma gelin, wallahi billahi kowdhi, ma garatay? Marka adigu qof markaan musqusha galay indhaha laygu hayay dhaashow arano ma garan karo moolkaygii de walaal anu ujeedku waxaa moolkaygun baa la dafay. Moolkaygi markii la dafay anu waxaygii markaan waayay dee albaabkun baan ku xidhay walaal. Markaan ku xidhay weliba waxaa intaan xidhay albaabka baan ku xidhay, waxaan ku garaad baan ku dhahay weli wiil nul dhibaataa baa garaad ma cid kale inoo timi baan ku ka surin may wallahi walaal waan aaminay isaga. Saas dhinaca weegisasan waan yaabay, afkii gacantaan isa saaray. Xoogaa horta intaanan qof guriga qufulin intaa ayaa waxaan is dhahay barba waa intaan ku dhacay, waa la baaray, finish. Telefonkii heblaay heblaay ma aragtay? Maya, oo kalkan wallaahi yaalay oo walaa waladi walaa waa iska garaysa subaxa. Markaan arkay xaaladda inaanay dhoweyn ban anigu intaan dhaqaaqay baan qabka siiyo guriga ku qufulay walaal. Tig Zainab Jiji, may fahmaysaa walaal?
Walla inkaar baa meel kaa haysata.
May Zainab, may fahantay walaal?
Waa ku fahmay si fiican.
Maxaan u qufulay gurigaas inaan qofna ka bixin walaal, qofna ka bixinin. Daaqadaa laga turaya telefonkayga oo inaan qofna ka bixin ilaa waxaygaan helaayo, ma fahmaysaa walaal? Ma garatay? Booliskaan wacday, sharcigaan wacay, wallahi waan kuu soo sawiri karaa the times aan booliska la wacay, inta jeer aan sida mataqaanaayey baalkii wiilkii intaan u tago waan kaaga soo sawiri karaa wax walba walaal, ma fahmaysaa walaal?
Nacam.
Fiidiyoyada qaarna wada haysataaba naagahana ayaga.
Waan arkay fiidiyoyada qaybtooda waan arkay.
Midda kale caqliga firi, dadkan iniyo wax ma bartaan miya Soomaalidan walaal? Qof adduunka
Fiidiyoyada waa soo dhigay be inay soo dhaceen ma inay meesheeda yaalla marmaayo.
Ha, documentarieska walaal daawo, qof wax kufsaday ama wax xaday ama wax dilay guri ma isku sii xidhayaa walaal? Wey Ilaahay baan ku dhaariyey, mise inuu fakado iyo sarbeeb kale isku dayayaa?
May.
Anigu waan ku qofilay guriga walaal, waxaan ogaa naagahan dooni kaabka
May adu gabdhaha dee u ceeb qariyo, iska daayo waxay isticmaalayaan.
Walaa u ceeb qari waa aniga kiis una kufsan gaadhay, maaniga Ilaahay iga xishoodeen walaal, inta waxay iga xadeen oo waxay iga dhumeen ma iga xishoodeen walaal? Ilaahay baan kuu dhaariyay sayna maxay tahay?
May, taasna waa sax.
De walaal, gar de garba loo leeyahay walaal, mogti blue kinin la dhahaa la isticmaalay, runta kuu sheegaya, oo weliba kiis kale ku noqday ayaga, laba kiis baa loo qoday OP-ga fiirinte. Qofka waa kufsi, isku day kufsi, dil iyo isku kufsi iyo isku day kufsi, dil iyo isku day Dil waa kala laba.
Isku day kufsi waa isku mid. Waa isku mid.
Waa kala laba kiis, isku mid maaha. Isku day dil
Mar haddaaba isku day kufsi samaysay, waa adoo kufsaday ka dhiganta.
Exactly. Waa sharci, waa mataqaanaaye, waxa weeyaan wixii maad wada samayn, laakiin waxaad rabtay waa lagaa soo gaadhaa, samaysaad rabtay wey moogta. Marka walaal macan dhacay aakhirkiina, wallaahi oo bilaahi oo talaadii aaminsid, Bangani police station bangi saa u geeyey dhag, ma fahanti?
Mhm.
Markaa saas waay walaal macaan, saas wax u dhaceen Seynabey. Qofkii fahmay ee anigu ujeedkaygii fahmay iyo qofkii mataqaanaa wax u duwan yihiin aday ku taallaa haddaad mataqaanaa.
Maya walaale, Hadda kadib cashar ha kuu noqoto. Guryo reerood aad marti ku tahay isaga qubaysan, gurigaaga kusoo qubayso, ku ekow. Ummadahan Aad kujaafaysanaysa iska daa.
Qubayskaaga was.
Adigaa isdilaya, adaa isdilaya dee. Oo qof hadda haddaa intaan dabaq istaago iraado ka waran, waa istuuraya already, anoo istuuray ka dhigantaa.
Dee walaal ani bin intaasoo kunoo
Maalin walba balaayaa ku daba taagan, baledana adaa doontay, ma cid bayada kusoo raadsatay?
Maawlkii meesha midii soo qoray oo aniga life kaga dhex jira dee maawlkii markii ay ogaadeen.
Marka ayaguna way khaldan yihiinba inay niman u tagaan oo niman soo xeraystaan baaba khaladaba. 2026 miya? Ilaahu maad sii martid oo soo martid. Waxa weeye khaladka ugu weyn baaba taasaba, inay niman u tagaan ama niman soo xeraystaan iyo ma xilligana niman la aamina ya.
Walaal macaan, horta naagahan gabdhahaas oo dhan gabdha Soomaaliyeed weeyaan. Aniga way gafeen, ma ayago waxayga cunay oo waxaygii mataqaanaa liqay oo xasaystay oo xaday oo rabay mataqaanaa inay goostaan bay walaal aniga haddana ii gafeen, alaabtiina jijibiyeen, wixii oo dhan ayay ku caddaday. Imka alaabta ayagaa laga rabaa wixii oo dhan. Boolisku waxa ma qoraan, sikiya wewe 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 ku dhahaya askari, waxaan ma qoro.
War hortaa horan leh, war waa ku Salaamayaa in waxaan waa ku dawaqay teleefonka de saaxiibkiisu ka wacay telefoonka, wiilkii guriga joogay buu ka wacay.
Ma garat.
Soo sheekada dadka lama socdaan miya? Malaha waa kuwa gadaalka yimi.
No, Dadka way wareersan
Kolay aniguna hadal khaladkiisu u sheegay, iyagana khaladkooda u sheegay. Adigana waxa weeye islaantaada ha ku ceshato walaal, fare kuma jirtidi.
Islaanteyda daawanaysaa, baastarida ay ugu dirin.
Dee ha ku ceshato nin naxaas le oo guryo reerood iskaga qubaysanaya, naaga joogaan oo surwaalka meel iska saaranaya, buuma suuli iskaga
Dee guri reereed, dee guri reereed buu ahayn walaala, Airbnb buu ahaa guri wiil anigu.
Dee Airbnb ga madaa karaystay? Naagaa joogay, see naaga dhexdeeda ugu qubaysataa? Bidhaa suuliga kuugu soo gashay ku tiri kufsatay, taasaa ka xanuun kala ka xanuun kululaay.
Wallahi Wallahi waa mushkilad taasi wala, waa mushkilad laan.
Haa dee soo marka meesha cagtaada dhigaysa iska ilaali.
Ah walaal, fiidiyoda kuu soo dirayna soo wada dhig.
Waar fideeda dhiga iga tagdee, waan arkay saddex qof bay ahayn, afar qof guri lagu joogo kufsi kama dhicine.
Kuwa kuu soo diraya, kuwa kalena weliba kuwa kalaan kusoo diraya markay alaabta jijibinayaan buu kusoo diraya.
Oo dee marka alaab jajabinayaan, adigu moobilkaaga waaba lagaa xaday, sideed ku duubta dee hana naga daa walaa nawaaline.
Wiilkaa duubay, Wiilkaa duubay, wiilkaa duubay, wiilkaa duubay walaal, wallahi inaan been ku sheegeen, wiilkaa ku duubay si uu isu bari yeelo. Ninkani wuxuu Switzerland buu ka yimaaday, ma garanaysaa? Saan loo dhin marka waxaan ka fekeray Dhegeyso, waxaan ka fekeray wuxuu duubay maadaama waxaan ka fekeray ma isagaa guriga ku qornaay oo kireystay, si aan loo dhihin alaabtiiba daga jijibisay, wariya adaa jijibiyay alaabtii, isagaa la qabsanaya, sooma walaal, ma garanaysaa?
dee ii soo wiilka iga soo dir. Haa.
Iyo inuu isbari yeelo iyo inuu askartay waxaa mataqaana isaga isbari yeelo. Isagu naagahana ma uu garanaynin horena isbaqayna, way isyar barteen, islaamka way iska barteen, ma garanaysaa? Laakiin anagu dee muddaan isnaqaanay walaal, ma garanaysaa? Niman muddo isnaqaanay baan.
Ma naaga waan garanayn buu laftirkiisu afka ka galay, kaasaaba istubidhe, kaasaaba ku shirqoolay.
Maya, ee gabdhaha dee aqoon saasay isuma laha dee. Kolley Nairobina waa markii koodu yimaado walaal Zainab, ma fahmaysaa gabadhee?
Waan gar.
Isagu wuxuu duubayaa keliya tan markay naagu jijibinayaan albaab, waxa jijibinayaan sumdha. Waxaan markan iminka gadaal iyo xanaaqii wixii iga soo baxbaxay buu aan moolkayga helay ba waxaan ka fekeray isagaa haya fiidiyoyadana, wallahi isagaa haya, mataqaanaa waxaan ku dhihi karaa isoo dir hadda right now, ma garanaysaa?
Gabadhi ma jirta? Gabadha daaqadaada ma soo saari kartaa?
Gabadhee?
Tii aa gurigeeda la joogay oo gabadha kale idii dhexaysay lifeka soo furinaysa.
Maba garanayaba taas. Ilaahay yaa waliya bila iga tawala magaca, xataa Snapchatkeeda aanan haynin, wax allaala wax ugu qoran baan haynin.
Oo tan Kufsiga kugu eedeynaysa ma tii aad walaasha ahaydeenba?
Waa yaana, ha, yaana waa gabadhii weeye walaal, gabadhaas walaal, qof waa Seynabey.
Haa, maya dee haddaan fahmay de waan yaabana. Anigu waxaan moodaya tii lifeka ku jirtay ee lahayd waan ka soo gaadhay. Waan la yaabanahay kufsi la iska soo gaadhayo, waan ka soo gaadhay tii lahayd maba taqaanid ba adigu.
Walla iga tahay maalinkaas igu horeysay aragtitu aragti aan u arko indhahaygu qabta nadartu, wallaahi bilaahi maalinkaas waa igu horeysay. Ilaahay samaystay baan ku dhaartay. Ma fahanti?
Ah, bes waa.
Maxaan soo saaraa tan kalena Snapchat-ka hayaa oo TikTok oo waa tan u soo saarayay Zaynabay, ma garanaysaa? Xaaskayga igu xanaaqday oo private-ka gelisay. Ma xasuustaa shoutoutka Snapchat-ka?
Haa.
Waa gabadhan u saarayay walaal weeyaan. Surwaalka jeeriska ay qabtay weeyaan, ma garanaysaa? Taas wey walaal, ma garatay? Gabadhan kale ma garanayn. Aniga qadar un baa igu dhacay. Insha Allah waxaasna anigu qof kastoo ii gafay ama igu khaldamayna, wallahi maalka yowm alqiyaami isaga Ilaahay soo tahay, mataqaanaa? Qofkii ii hadlay ee si daacada waxayga uga hadlay arrinkaygana, saaxiib, waxaan leeyahay nasab baa tahay. Wax qiimeynaya, qofka fikiraya ee wax daawaday ama education ka aqoonyahanka wax soo bartay uu fahmaya qofka dambiilaha body languagekiisu fahmaya. Midda kale su-aaluhu isbarbar dhigaya, war qofkan waxbuu dilay haa ama waxbuu kufsay, sidee buu weliba meeshii goobtii wax ka dhaceen isku sii xidhaya? Ma fahantiseen?
Maya, waa ku fahmay. Adiguna waxa weeye meelaha aad joogtid iyo meelaha aad marmaraysid inaad ero meesha cagta dhigaysid waa la iska ilaaliyaa. Meel walba dalaq la iskama dhaho. Saaxiib baanu ahaan jirnay, saaxiibkaas laftirkiisa hadduu rabo kumishimayo xag kama ogaan kartid. Soo walaala macaan isku day kursigaagu wuu bataye, is ilaali.
No,
Meel naaga joogaanba hadda kadib ha tegi.
Walaa mishinku walaal mataqaana wiilkaasi horta nin baan arkaya buu ahaa oo nin oo magaalada ku cusub buu ahaa walaal Nairobi, isaga laftirkiisa naftiisa u baqay kowdhe oo nin oo mishin qof mishimaya oo qof magaalada jooga.
Mishin maaha, eeg, waaba iska mishin, meel naaga joogaanba ha tegi. Soo hadda kiiskii saddexaad oo laguguma eedaynayo dee inaadeer wixiiba la iska kaa daba dhigtaye. Haddaaba qofka weydii, war ma naag baad joogta? Haa, nabaday dhaniyo xaaslaanay, meel naaga joogta ka carar.
Ay taliya, ay taliya, ay.
Waa ku salaamaya.
Salaam.